Soona dur, soona dur, uga soo beedh.
Idinku marda ka hor baneeya.
Xaggan uga adoo baraya, adoo baraya, adoo baraya, adoo baraya, micnaha qarin aqarin aqarin. Dee naga diiday soo. Walaalo kamarada, please, please, ha anaga qarin, billah caleyk. Macquul maaha, macquul maaha, macquul بالله عليك. كاميرتك تعالى يا احمد علي، صلى على كاميرتك وير بين صورنا لك.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa waktigan inaynu goobtan isugu nimaadno iyo waktigan caamka aba inuu ina geliyo wakti fiican oo farxadeed oo dadka Soomaaliyeed ee waddanka degan ay ku wada qanacsan yihiin maanta jawiga ay ku nool yihiin. Intaa ka bacdi waxaan goobtan isugu nimid inaan soo dhoweyno oo aan ku soo dhoweyno dalka oo aan maalmo uga soo horeynay wakti walaalkeen Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar Xuseen oo ka tirsan guddiga fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, safar shaqana hadda inoogu yimid, inaan ku soo dhoweyno dalkii uu u dhashay ee uu dib ugu soo laabtay, wakhti dheerna uu ka maqnaa, aanan hubno inuu wax badan kusoo kordhin doono, wax badan inuu kusoo siyaadin doono oo caqli ah oo xikmo ah oo maskax ah aan hubno. Yaan soo dhoweyntiisa halkan isugu nimid. Waxaanan u mahad celinayaa cid kasta taytalkay doonta ha ku fadhido, wasiirku ugu horeeyo oo dowladda federaalka inooga wakiil inooga noola jooga iyo dhammaan xubnaha halkan jooga, inaan idhaahdo waan idinka mahad celinaynaa inaad nagu sharafteen inaad nagala qayb qaadataan soo dhoweynta Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Mukhtaar. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, warbaahintana si gaar aan ugu mahad celinaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaan arko sida mintidka tani maalintii aynu soo galnay gudaha ay u koomaalayaan, ay usoo bandhigayaan dareenka shacabka ee dhabta ah iyo itijaaha saxa ee jabhaddu qaada, runtii aad iyo aad baan ugu dirsaa. Waa calaamad Soomaalinimo, waa calaamad inayn Ilaahay guusheena siinayo. Hadduu Ilaahay guusha kuu yaro sahlo oo kutuso calaamadaheeda, waa imtixaan. Noloshoo dhanna waa imtixaan. Imtixaankaa marka wuxuu u baahan yahay samir, midnimo iyo samir. Baaqi jabhaddaana saa inaan kusii dheeraado ma rabo, waan isla joognaa. Ereyga aan u hadlay maanta wuxuu ahaa oo keliya inaan idiin mahadnaqo oo idin idhaahdo aad baan umahadsantihiin. In badan baan soo shaqeeyo shaqooyin iyo waxbaa qab, laakiin shaqadaas nooc kale ayada ma aha shaqo waxoogow sidan oo kale oo shacab oo dareen. Marka waa wax igu cusub, waana waxyaalo runtii dareenkiisa aan la koobi karin. Mahadsanid, kun jeer mahadsanid, aad baan ka mahad celinayaa. Maanta rafaadka aad meesha igu sugaysan inta badan diyuuraduna daahday waxa Ilaahay waxaan ka baryaa in nagu bedelo samirkeennaas iyo dulqaadkeenna wax ka fiican. Nolosha kolkuu in la isbooqdo oo la is salaamo oo la isu soo dhawaado waa sunnada Islaamka wey, waana wax fiican ee dembiga lagu dhaafo wey. Laakiin inay naga noqoto innaga Wax uun wax camalkeenna oo dhan wax saasaasan ma fiicno, inaan ka badbadin ma fiicno. Wasadkaa la rabaa. Wasadkuna waxaa weeye alwasatiya fi siyaasa wa fi lcaqiida, labada dhexdhexaadnimadaas weeye guusha. Waxaan samaynayna inaan u samayna kow ilaahay lilaahinimo, ikhlaasnimo iyo daacadnimo, ayna kala badbadin, laa ifraad walaa tafriid, inaynan kala badin kala yarayn. Dhexdhexaadnimadaas weeye guulaysta. Aad baad u guulaysanaysaa. Waxaan halkan jeclahay inaan baaq yar oo uga soo jeediyo madaxda hadda maamulka dalkeena gacanta ku haysa. Runtii siday wax u wadaan aad iyo aad baan raalli uga nahay. Jawaabtuna horey ugu sheegtay oo taageero buuxdaan ayaan soo jeedin oo ma garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa dhibaatooyinkii jiri jiray ee dadka dhex maray in Ilaahay qalbigooda isu dumo. Ilaahay baa bixiya ulfatul quluub, qalbiga iyo maskaxda Ilaahay baa mideeya. Ma aha wax lagu keeni karo khudbad iyo isu imaad iyo hadal iyo inuu Ilaahay inoo barakeeyo, madaxdana inooga dhigo madax fiican oo muxuu ahaa ku socota. Ilaa hadda waxay wax ku wadaan 100% sax weeye, si degan oo miyir leh oo dhalinyaro yaryar oo aqoon-yahana ay maamulka hayaan weeye. Wuxuna habeen iyo maalin meehe, waa waqti dheer ba qaadanaysaa, waa wax tartiib tartiiba. Kuwana waxaan leeyahay iyagana kusii dhawaada oo inagoo garbaha haysaysana oo gacmaha haysaysana barnaamij saxa oo ummadda oo dhan ay guddoomayso, insha Allah aan ku gaarno xuquuqdeenna iyo xaqa aan ka tashigeenna iyo waxa aan doonayna weligeen aanu halgamayna ayaad garanaysaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Haddayna su'aala jirin, halkaasaan ku koobi. Wamaa tawfiiqi illaa billah.
Jenaraalkii guul buu wadaa. Waa juuxadii iyo janannadii, waa juuxadii iyo saraakiishii, waa janannadii iyo juuxadii. Hayaay aawda sacbiyo mooral. Waa jawxadii iyo janannadii, waa jawxadii iyo janannadii. Sacbiyo mooral, sacbiyo mooral. Waa jawxadii iyo janannadii, waa jawxadii iyo janannadii.
Ayar ayar ayar. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Xasan Xasan. Aan dhegaysano fariinta generaalku idiin gudbinayo. Fadlan, inagoo waqti yar haysana, raalli ahaada.
بسم الله، الحمد لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamay. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad dareenkayga aad uma muujin karo, aad baan u faraxsanahay. Jigjiga waxaa igu dambeysay 1986-kii, waagaasoo mas-uul ciidan Soomaaliyeed iyaa ahaa oo aan xadka magaaladan imid. Waxaana kula kulmay shacab rafaadsan iyo askar xoog dad badan. Maskaxdayda weligay kama bixin hadalkaas. Maanta inaan walaalahay oo rag iyo dumar balay oo halgamayaal oo jawxaa la kulmo waxay ii tahay sharaf, waana idinka mahad celinayaa. Aad baan ugu faraxsanahay walaalayaal, mahadsanidin. Baaqeennu waxaa weeye, say horey madaxda idinku sheegtay, hadal badan looma baahna. Waxaa weeye hadal badan iyo hawl yar. Baaqu uu cad yahay inaan midowno kulligeen, jabhadda, maamulka, shacabka qaybihiisa kala duwan, aqoon-yahankiisa, cuqaashiisa, garaadyadiisa, isamadiisa, kulli inaan midowno innagoo Soomaaliya oo jowxa hadafkeedii wadanna, inaynu sidaas midnimada ku beegsanno oon la mid noqonno qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya oo xaqooda ku raadsanaya hab nabada. Wadkaa baaqeennu kaas inaynu dhinac marra maaha, innagoo isku duuban Taas inaynu xoojinno. Hore bay madaxdu idinku sheegeen, xogayaha golaha dhexe oo Diirane, guddoomiyaha jabhadda, xogayaha guud, madaxda kale, howlwadeenka, kulli way idiin sheegeen. Intii baan ku celinayaa: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Wax kale maaha hadalkaygu, xusuusin keliya wey. Waxaa weeye halkaas bay inoo tahay soo dhowaynta diiran. Saan horeyna idinku sheegay, haddana waan ku celin. Aad baan idinka mahad celinayaa rafaadka aad ani dartay u soo rafaadeen. Mahadsanidin. Ilaahay iimaanka ha idin xoojiyo, iimaanka qalbigeenna iyo maskaxdeennana Ilaahay ikhlaas qalbigeenna ha dejiyo. Qalbiga iyo caqliga Ilaahay baa mideeya, Ilaahay hayna siiyo basiiro aan ku garanno xaqa iyo xaqdarrada. Ilaahay ina tuso sharka oo dhanna, Ilaahay naga ilaaliyo. Wamaa tawfiiqi illa billah, walxamdu lilah, walaa xawla walaa quwata illa billah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Geesiyaasha jooxe goobaha dagaalada, gabashada aqoonba isticmaarkii gubayo garabay ka yeelo qiixorooyo. Waguul, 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 gobonimo waguul.
Waguul, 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 gobonimo waguul. Geesiyaasha jooxe u geylay xaqoodo, usha kama dambaysta jeeraydun gaadhaan. Geesiyaasha jooxe u geylay xaqoodo, usha kama dambaysta jeeraydun gaadhaan. Gulfiya dagaalka gumaysaha ku haysan, geesiyaal ku sii wadaan. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday. Geesiyaasha jooxe u geylay xaqoodo, usha kama dambaysta jeeraydun gaadhaan. Geesiyaasha jooxe u geylay xaqoodo, usha kama dambaysta jeeraydun gaadhaan. Gulfiya dagaalka gumaysaha ku haysan, geesiyaal ku sii wadaan. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday.
Geesiyaasha jooxe halgankoo guntaadayo ciidamadii gumaysiga, markii goorta laysdaray nacabkii godooyo laga gacansareeyo. Waguul, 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 gobonimo waguul.
Waguul, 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 gobonimo waguul.
Geesiyaasha jooxe halgankoo guntaaday iyo ciidamadii gumaysiga, markii goorta laysdaray nacabkii godooyo laga gacansareeyo. Waguul, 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 gobonimo waguul.
Waguul, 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 gobonimo waguul. Geesiyaasha jooxe u geylay xaqoodo, usha kama dambaysta jeeraydun gaadhaan. Geesiyaasha jooxe u geylay xaqoodo, Geesiyaasha jooxe u geylami xaqoodo. Usha kama dambaysta jeeraydun gaadhaan. Kulfiyo dagaalka gumaysaha ku haysan geesiyaal ku sii wadaan. Waday, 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 geesiyaal ku sii
Bulshaweynta waxaan leeyahay aad
Calamada hala luxa waryaa, calamada.
War sayidka rasanaa, sayidka Sayid Maxamed Cabdille Xasan, sayidka.
Soo noqonaynaa.
Waka waka waka. Jawxa.
Jeerinu gaadhnay.
Geesiyaasha jooxe goobaha dagaalada, rashada boomba isticmaarkii gubayo gabay ka yeelo qiixorooyo, waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Geesiyaasha jooxe u geeyay xaqooda, usha kama dambaysta jeeridungaada. Geesiyaasha jooxe u geeyay xaqooda, usha kama dambaysta jeeridungaada. Gulfiya dagaalka gumaysaha ku haysan, geesiyaal ku sii waday. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday. Geesiyaasha jooxe u geeyay xaqooda, usha kama dambaysta jeeridungaada. Geesiyaasha jooxe u geeyay xaqooda, usha kama dambaysta jeeridungaada. Gulfiya dagaalka gumaysaha ku haysan, geesiyaal ku sii waday. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday.
Geesiyaasha jooxe halgankoo guntaaday ciidamadii gumaysiga, markii goorta laysdaray lacagtii godooyo laga gacansareeyo, waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul. Geesiyaasha jooxe halgankoo guntaaday ciidamadii gumaysiga, markii goorta laysdaray lacagtii godooyo laga gacansareeyo, waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Geesiyaasha jooxe u geeyay xaqooda, usha kama dambaysta.
Soo noqonaynaa. Waka, waka, waka. Jawxa! Jawxa! Cabdi Baraalow, sida, sida.
Jeerinu gaadhnay.
Geesiyaasha jooxe goobaha dagaalada, dhimashada boomba isticmaalkii guubayo galabmaay ka yeelo xorooyo waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Geesiyaasha jooxe u geeyay xaqooda, usha kama dambaysta jeeridungaadhaan. Geesiyaasha jooxe u geeyay xaqooda, usha kama dambaysta jeeridungaadhaan. Gulfiya dagaalka gumaysaha ku haysan, geesiyaal ku sii wadaan. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday. Geesiyaasha jooxe u geeyay xaqooda, usha kama dambaysta jeeridungaadhaan. Geesiyaasha jooxe u geeyay xaqooda, usha kama dambaysta jeeridungaadhaan. Gulfiya dagaalka gumaysaha ku haysan, geesiyaal ku sii wadaan. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday.
Geesiyaasha jooxe halgankoo guntaaday iyo ciidamadii gumaysiga, markii goorta laysdaray lacagtii godooyo lagagaa sarreeyo waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul. Geesiyaasha jooxe halgankoo guntaaday iyo ciidamadii gumaysiga, markii goorta laysdaray lacagtii godooyo lagagaa sarreeyo waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.